Adariska taabta. Xaqa lama wada sido. Xaqa sideedaba laba ma wada sido. Xaqa sideedaba qof baa sida, sidiisaba qof baa sida. Anigu idinkala garan waaye, idinkala garan waaye. Dhulbahantow, guulaysta. Maanta waxaan idinka rabaa, waxaan rabaa in caawa bal barnaamijkan inaad kor u qaadaan, la kala saaro. Waa labada garaad in la kala saaro, labadan garaad in la kala saaro ayaa rabnaa, oo xaqa la caddeeyo shacabka Soomaaliyeed. Xaqa waxba waxaad ogtihiin, kulligiin waxbaad ogtihiin, adigoon qabyaalad fiirinayn, adigoon reer fiirinayn, adigoon hoos suudegayn, adoon caytamaynin, fikirkaaga dhiibo. Khaatumo State of Soomaaliya waxaanu ku ogeyn oo ay u socotay oo ay saarnay highway. Garaad Jaamac Garaad Cali warkiisa waa caddeeyey, warkiisa waa caddeeyey. Garaadka kale warkiisa muxuu u caddayn laayahay? Bal iga dabageeya ama aan iska dabageyno, bal aan iska waraysano. Waryaa u socda Puntland? Labadan garaad, labadan garaad yaa Puntland u socda oo raba Khaatumo inuu Puntland hoosgeeyo? Warku waa kii? Xaggee saaran yahay? Xaggee u socda? Aad runta markaan kuugu sheego, Khaatumo State of Soomaaliya godob baan u galay, god inay ku dhacdana cidna ka yeeli maayo. Laakiin maanta caawa waxaa layska rabaa, waryaa ina hodayo hoggaynagu wada, yaa mindida daabkeeda haya? Waa kuma afmalablaha uurmariidka ah? Waa kii? Labada gareed ha loo cadayo, commentigana ku soo qora. Baashaan waa lays haystaa, baashaan waa lays haystaa. Dhib baa jira. Dhibka waa in lasoo dhex galo, inaad dhexdhexaad ka noqoto maana soo dhex gasho oo aad ka hadasho. Khaatumo State of Soomaaliya waxaanu ogeyn cirka ku lalaysa oo midaysan. Haddaba dhib baa jira. War dhibka yaa wada? Hashumaankayga gadaye ma masaar bay laqday? Caawa ka soo jawaaba, like-ta saara, commentiga saara, meel dheer gaarsiiya. Waa idin soo qabanayaa. Fikirkiinna bal ka soo dhiibta. Anigu halkaan ku yaabay baan fadhiyaa, bartaan ku yaabay baan fadhiyaa, oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Waar hawadaad ku socotaye maxaa ku luray? Maxaa ku luraaya laangare kuwii lugaha qabayba kala luudnaya? Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa xildhibaanka shacabka Soomaaliyeed, Xildhibaan Dacar, Nabad iyo Nolol. Runta sheeg, hana baqanin. Adiga haddaad run sheeg tahay, inta soo qabso. Share gareeya barnaamijka, aad u share gareeya, like-ta saara, like-ta saara, like-ta saara. Koraa loo qabto, koraa loo qaado, koraa loo qaado, loo qaado. Qoftii soo codsata waa lasoo qabanaya. Qoftii wax isku og, qoftii cod isku og, qoftii karti isku og, kusoo bood adeer, bara waa kanaa, soo boodbood, bara waa kanaa. Maanta waa in xaqiiqada la kala guro. Xaqa iyo baadilka isma saarna, waa la kala saaraya. Share gareeya, share gareeya, share gareeya, like-ta saara, like-ta la dhaca, shaashada garaaca, shaashada garaaca. Haddii aadan wax knowledge ka haysanin arrinta meesha ka socota, adigu shaashada iska garaac. Qof ku fahansiiye ken oo arrintan kuu qaabila oo aad ka dhegaysato warka. Qof allaaliya qofkaad ku kalsoon tahay soo kaxayso oo doodan ka qayb qaadan kara. Dood waxaan ka rabnaa meeshan adag oo qofkii qaldanna runta loogu sheego, kii saxanna la yidhaahdo waa saxan tahay, hore u soco. War waa annaga waa eedaysannahay, godob baan galnay. Godobta maxaan ku galnay? Godobta ma waxaanu ku galnay, ma waxaanu ku godobownay in maanta la gumoobo oo gulnimadii loogu noqdo? Maya, ma yeelayno, ma yeelayno. Yaa qaldan, yaa saxan? Kasoo qayb qaata doodan. Doodan caawa way furan tahay, waa dood furan, dood furan, dood furan, dood furan, dood furan. Qof allaala iyo qofkii ay soo gaadho ha share gareeyo, meel dheer ha gaarsiiyo, ha kasoo qayb qaato. Balaq baa la lulayaae, balaqayaa lulaya. War suqaarka yaa raba? War suqaarka yaa u baahan? Yaa raba?
Laga hadlo, ha caytan, ha aflagaadoonin, reer caayin, qof caayin. Soo dhowow. Ma maqlaysaa, Cumar? Cumar, ma maqlaysaa? Barmanad waa gaadana caawar anaga culus. War Ilaahay amarkiisa, South Africa waa nacay oo waxaan isaga tagnaa. Sheergareeya barnaamijka, aad u sheergareeya, shaashada garaaca, shaashada hala garaaco, meel dheer hala gaarsiiyo, meel dheer hala gaarsiiyo, shaashada hala garaaco, ha laga soo qayb qaato doodan caawa furan. Waxay u furan tahay Hawiyo xagga iska fariista idinka waxay tamaysiin waqtidaas soo gashaan. Binta Daarood bay u furan tahay doodan. Hawiye iyo shurunshuur iyo xagga fariista, maashaan idima qaato, xagga ka fariista. Doodan beesha Daarood bay u furan tahay, gaar ahaan Dhulbahantay u furan tahay iyo Majeerteen iyo Harti nimanka la yidhahdo. Soo dhawaada qaraab. Caawa runta hala sheego. Meel baa loo socdaa, loo socday meelaan lahayn baa loo socday oo hayaanka loo raraye. Xaggeelna loo raray? Waa xaggee la aadiyey? Anigu waan ka hadlo, waajib waa u leh, sababtoo ah markii jihaadku socday waa ku jiray, ka horna waa waday. Maanta markay bahashu sibir noqotay waa inaan ka hadlaa haddana oo aan idhaahdaa yaa qaldan, xaggee bahashu ka dhiigtay, xaggee bay ka liigaysaa, inaan idhaahdo. Qaar baa waxay soo qorayaan "Free Falastiin". Falastiin Isaaq baa ah. Yuhuudda, Yuhuudda, xagga Yuhuudda lalaad. Sheergareeya please, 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 sheergareeya, sheergareeya, sheergareeya. Laandheerayaal baa is haysta, laandheerayaal dhaleen oo gobgoba dhashayaa is haysata, laakiin waa in laga hadlo. Wixii shurushuura, wixii shurushuura, Irir Samaale iyo bararax Samaale, qararax Samaale, iska baxa. Maashaan idinma qaado, idinma qaado. Harti iyo D5.
Share hala dhaho, share, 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 share.
Dooda ha laga soo qayb qaato. Cumarow, ku soco. Labadan maxaa la yidhahdaa, garaad yaa dheelinaya?
Labada garaad dion garaadka dheelinaya kolkii horena Somalilanderka ahaa waxa weeye ummaddu way wada aragtaa kowdhe.
Sax.
Laakiin SC way ka ballaaran tahay. Waxa weeye garaad iyo jamaahiirtu waxa weeye way baraarugsan tahay. Rag baa ku dhintay meesha, waxa weeye rag baa godob galay sida mujaahidkaagan oo kale, rag baa waxa weeye wakhtigoodii lumiyey oo khatar afka u dhigtay. Marka wax yaroo waxa weeye insha Allah ma noqon doonto, waana la kala baxayaayo. Oo ninkii xun muxuu yidhi? Garaad Jaamac muxuu yidhi? Ninna gunnimo kula tartami maayo buu yidhi. Soo garan maysid yidhaadeerow. Markaas waxa weeye hadduu Alla yidhaahdo way dhammaan. Waxa weeye Puntlandna ma aha, Somalilandna ma aha, waa Khaatumo.
Waa sidaanu ogey, waa sidaanu ogey, laakiin maxay tahay, maxay u hadli la'yihiinoo sidii Garaad Jaamac Garaad Cali ay 13-ka garaadba intay isu yimaadaan ay u dhihi la'yihiin, "War Khaatumo waa Khaatumo, 17-na uma baahnine, xaggaa hana laga marsiyo"? Sababtay u wada dhihi la'yihiin ayaan u baahanay. Ilaan ninkan anigu waxaan arkay Garaad Jaamac Garaad Cali oo hadlaya oo leh Khaatumo waa Khaatumo. Wadaadkan kale muxuu dhihi layahay?
Isaga iyo garaad kale, garaad kalena ma garaad soo faatalo, garaad kalena uu sheegay inuu Khaatumo waa Khaatumo yidhi.
Sax, waa Garaad Soofe.
Laba garaad baa la hayaa. Marka niyow nimanka kale waxa weeye lagama waayo wadaadka, ma aragtay, hunguri lagama waayo, soo garan maysid. Waxaa hadda uga weyn xisaabta, waxaa uga weyn tan ayagu ay samaysteen aana cidna uga daba fadhiisanayn, oo waxa weeye wixii ay federaalka ku lahaayeen iyo wixii cashuur ku helaanba iyagu waxa weeye ay wax ka heli lahaayeen, oo waxa weeye ay yaa uga weyn. Waxa midho waxay arkayaan waa waxan iyo jiilkan iminka dee iminka jooge. Waxa weeye odayaasha waaweyn waa jiil waxa weeye hooyo lacag uun la sii jiro foorsay lahaa gebigoodu, oo kolla xagga Somaliland kolla ma garanaysaa badankooda marka Garaad Jaamac Garaad Cali laga reebo kowdhe.
Marka dantoodu waxay ku jirtaa iyagoo tan adkaysta. Hadday lacag doonayaanna waxa weeye firdhiya u hayo oo waxa weeye haddii ay
War lacagi iyadaaba deked qalalanahe oo gobolka ay haystaan iyo dhulka ay haystaan baaba deked qalalanahe oo Hargeysa iyo Berbere iyo Burco u baahane oo Laascaanood baa oo Garab waa u baahane.
War shidaalka ku jira geeska
Garaadka maanta luflufka raadinaya ee 17-ka xildhibaan ka raadinaya luflufka maanta qadiyad noocey bay tahay? Dadkuse maxay dhihi karaan? Ummaddu maxay dhihi kartaa? War maxaa lagu falayaa? 17-kan ka badan baa la haystaa. War Siciidow, bal ku soco. May maqlaysaa, Siciidow?
Sasiida dheh, sasiida.
Saciida, haa, Saciida, maasha Allah, Saciida sanka ku soco.
Sooma fiicnidiin walaalayaal, waa idin dhegaysanayey. Horta garaadada iyo shacabku laba mowqif bay kala wataan. Anigu waxaan la yaabanahay xataa midda hadda ah lama yaabani, laakiin dhacdadii hore ay garaadadu ku saxiixeen inay heshiis Somaliland la galaan waxa la dhaho. Horta anigu afkayga oran maayo Somaliland, waxaan u oranaynin wax awowgay dowladaydii aan ku waayey, gobolkaygii aan ku waayey, nabadii aan ku waayey oran maayo. Gobolada waqooyi baan horta taaganahay, wayna siday tahay, ma garanaysaa? Shalay ayagaa heshiiska la galay.
Ku soco, ku soco abayo, ku soco. Waqtiga, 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 ku soco, waqtiga ilaali, ku soco.
Walaala, iga raali ahaada. Waxaa jirto horta marka koowaad nin baa dalqalad soo ag istaagay oo soo agdegay. Markaasu wuxuu ku yiri, "War meeshaan ilmaha lagu cunaayo, adna laba wiiloo burburan baad wadataa, imaad isaga guurtid." Ninkii uu ka dhaga adeego, habeenkii u horeysa wiil haf lagala yiri. Meeluhu intuu is istaagay buu iska seexday. Subaxii baa dalqaladkii dad isaga soo dhigo, wiilkiisa xalay ku casheeyey baa u yimido. "War wiil baa meesha la iiga qaatay," buu yidhi. "Waxaad sheegaysa waa igu bilaabmay. Shalayna waa orod gaabneed, shalayna waa talo xumeed," buu yidhi, "xalayna waa orod gaabneed." Hadalkayga meesha u socda waa fahantay, ma garanaysaa? Shalayna waa talo xumeed buu yidhi, xalayna waa orod gaabneed. Hadda waxaan kaaga wadaa wiil walba oo walaahi ayaantii dhaweedoo dagaaladu dhacayeen oo kamarada lagu hayay, anigu kuwa soo duulay mana caynayn mana habaaraynin, laakiin waxaa caayaya oo dad ii xiga kuwan maxay aheeday iska difaacayay soo duulayaasha, ma garanaysaa? Oo wiil walba oo 18 sano jiro oo dhulbahantaa iyo gabar walba oo 18 ah dhiig faraha loo gashay, oday baa dhiig faraha u gashay. Eeg, ilmuhu waa innocent, 18 sano waabaa ku bariyay meeshuu nolosha wax la qisadan ku arku waxa u xanuun badneed islaan waayeeloo hal wiil haysatay, hal nin haysatay, wax raga oo ninkuna dee ninkaa weyn yahay baa intuu hooyadii labadaa dhaban ka shumiyey buu yidhi, "Hooya, saan isku arkayna ma naqaane." Waa galbaday dagaalkii ma aad waa maalmihii tuurtuurkii hore socday oo lala kacayay. Waxa weeyaan 30-kaas sano oo ay Soomaaliya Muqdisho ay ragaadsan tahay, Soomaaliya kale ayaana oranin, Muqdisho ragaadsan tahay, iyagana halgurashaa ku socday, halgurashaa ku socotay. Waxaa halgurashada keenay oday dusayo, gabar dusayso, wiil tusayo, kursi dhiig leh uu qofku ku fadhiyo oo saa u dhiig leh, ma garatay? War haddii la isgumaysan karo, run baa sheegayaa, Habar Gidir, Cayr iyo Saleebaan iyo Sacad baan iska soo go'in oo nin walba yiri, "Horta aniga isoo eeg," oo xinihiisa ku joogo gobolada Galmudug, ma garanaysaa? Yaa isaga dhow dhalay dhalasho Sacad iyo Sale. Anigu koonfurtaasaan ku koray, dadkan sawirka kama dhiibi kara, koonfurtaasaan sawirkooda haystaa. Horta laisma gumaysan karo, meeshan Soomaali baan ku joognaa. Laakiin ayadii oo la qaxay oo nin ku tooqayo ku dhaaranaya, "Shalan dowladaadii kaa baabi'iye, eeg dowladaadii adigu Daarood baata ima xukumaysid, dowladaadii baan kaa baabi'iyey." Sabab horta waxa uu la saxiixatay nin adigu ku yiri sinaan mayna adna buri sarreyntiis. Horta sababaad ula saxiixatay waxaad dhaxal u dhigtay 18 moohaa Nayruush, wiilka yaroo Nayruush la dhaho iyo gabadha yaroo Jaweeriya la dhaho, inay dhiig faraha la galaan oo saa faraha ula galaan baa horta dhaxalkooda ay u dhigeen. Nacallaa shaydaan ku yaalay. Odayaal lamaan waa wax magaca iyo islaamkaba dhinac marsan. Intuu qayilay oo ka daacay buu dhaxalku u reebay ay tahay ilmahaas yararka waa.